Yuusuf Cali oo ka tirsan saraakiisha ciidamada cirka ee dalka Jabuuti in muddo ana ku xidhan jeelka caanka ah ee loo yaqaana Gabood ayaa waxa uu iska soo duubay muuqaal argagax leh oo muujinaya goobta uu ku xidhan yahay. Muuqaalka uu iska soo duubay dhibane Fu'aad Yuusuf Cali ayaa waxa uu muujinayaa goobta uu ku xidhan yahay oo ah musqul uu kula nool yahay amaba ay ka dhasheen cayayaan kala duwan oo ay ka mid yihiin baranbarooyinka, daqsiga, dixiri iyo sidoo kale kaneeco, kuwaasi oo gebi ahaanbaa muuqaalkiisa bedelay. Dhibane Fu'aad Yuusuf Cali oo in muddo ah ku xidhan jeelka Gabood waxa uu sheegay in uu halkaasi kusoo xidhay taliyaha ciidamada cirka qaybtii uu ka tirsanaa, kaasi oo uu sheegay in muddo aba in uu dhibaato ku hayay. Dhibane Fu'aad Yuusuf Cali oo caddeeyey in uusan helin wax cadaalada waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato, isaga oo sidoo kalena cabasho xoog leh ka muujiyey daranyada iyo tacadiga baaxadda leh ee ay kula kaceen ciidamada ilaalada ka haya jeelka weyn ee Gabood, kuwaasi oo uu sheegay in ay u geysteen jirdil iyo dhibaatooyin kala duwan ah oo caafimaadkiisa meesha ka saaray, sidoo kalena jidhkiisa gebi ahaanbaa bedelay. Dhibane Fu'aad Yuusuf Cali muuqaalka uu iska soo duubay waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba isagu naftiisa uu ka samray wax rajo ah oo dambana uusan adduunka ka lahayn. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ugu baaqay shacabka reer Jabuuti, eheladiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisaba in ay ka samraan kuna farxaan geeridiisa, maadaama uu ka raysan doono dulmiga, daranyada, tacadiga iyo dhibaatadii uu kala kulmay taliska uu garwadeenka ka yahay keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo isaga iyo shacab badan oo reer Jabuutiya u geystay dhibaato aan lasoo koobi karin. Dhibane Fu'aad Yuusuf Cali oo quus iyo rajabeela ka muujiyey xaaladda dalka Jabuuti ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka reer Jabuuti gude iyo dibadba inay u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada taliska keligii taliska ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo uu sheegay gebi ahaanba shacabka reer Jabuuti in uu la degay. Waxa uu sheegay dulmiga, cadaalad darrada, gaboodfallada iyo daranyada haysata shacabka reer Jabuuti in ay gaadhay marxaladii ugu xumayd, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in guud ahaanba shacabka reer Jabuuti iyaga oo midaysan ay u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dulmiga la factirsaday. Dhibane Fu'aad Yuusuf Cali waxaa dhinaca kale uu sheegay marka muuqaalkani uu bannaanka u baxo in xaaladiisu ay noqon doonto mid aan la saadaalin karin, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu ka quustay rajadii adduunka, sidaasi daraaddeedna waxa uu usoo jeediyey guud ahaanba shacabka reer Jabuuti geeridiisa in ay ku farxaan, balse dabadii ay iska qaadaan heeryada iyo dulmiga keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisu ay ku hayso guud ahaanba shacabka saboolka ah ee reer Jabuuti. Dhibane Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu ugu baaqay eheladiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa in aanay geeridiisa ka nixin, balse ay ku farxaan, maadaama sida uu sheegay uu ka raysanayo dulmiga iyo xaqdarradii muddada dheer uu ku hayay taliska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena uu meesha ka baxayo gaboodfallada iyo dhibaatooyinkii joogtada ahaa ee lagu hayay.
Anigu waxaan leeyahay maanta 2 bilood buu ku dhowdahay aan Ilaahay baa wax dilay. War maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay, si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhamayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego. War dalkani uu burburay, diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. Dadku waxay ku nool yihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu nool yahay. Anugu waa runtan waan sheegay, anuu xabsiga ku jira weliba runtan niisi sheegay. Ilaahay baa wax dilay, kaalay ina dile. Ilaahay baa wax dilay, haddaad wax dishiin kaalay oo halkaa igu dhex imaado anii dila. Sababtaa ma doonaysa inaad wax bedeshiin, waxa aad doondoonaysiin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin, ummadda inaad khilaaf ka dhex dhelisiin. Marka waxa aan leeyahay taasi halkaa markaan kaga gudbo, anugu waan dhamaystay. Aniga iga nixine, aniga iga nixine, waxba wax rajoon xaggiina ka sugay ma jirto. Laakiinse runta waan idiin sheegaa, amba dalkan wax ka bedela, amba ma aragtay, amba wakaas. Laakiinse shicibka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, dulleysta inagaa isduleeyey walaalahayow. Qofka walaalkiina maanta xabsi ku jirana idinka iyo dartiin buu xabsi ugu jiraa, moodinayn dowladda ugu jiro. Dowladdu waxa maaha, idinka darteed. Idinku haddaad ilbaab dibadda usoo baxdeen wax waliba waa hagaagi lahayd. Qofka xabsiga ku jira ayaa hagaagi lahayd. Xabsigan walaal cunto laguma cuno, nolol laguma noolo.
Daranyo iyo darxumaa lagu nool yahay. Waa qof muslina waxaa halkaa ku dulman, idinkuna aad seexanaysiin, aakhirana waan la weydiin. Waxa aan la hadlayaa Sheekh Xuseen Cali, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Cabdilaahi Nuux, dadka Cabdiraxmaan Bashiir. Ilaahay baan idinku xawilay, Ilaahay baan idinku xawilay. Haddaad ka hadli weydiin maanta arrinkeenna, arrinka Jabuuti haysata, arrinka haysata maaragteenay bulshada reer Jabuuti, arrinka dadka xabsiga ku jira 500 iyo dhidhii bay yihiin 50 qof. Haddii aad ka hadli weydiin, Ilaahay baan walaalahay oo nagu xawilay. Taasi halkaa baan kaga gudbayaa. Culummada siiba waa in laga hadlo, Sheekh Xuseen Cali. Taa markaan xagaa ka gudbo, waxaan la hadlayaa faamilkeyga. Waxaan leeyahay welwelina, ooyina, sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa, mushxarad sameeya. Xabsi buu qof gala uga ooyina. Maxaa hedanay qofkaasi hadduu xaq ku dhinto, xaq hadduu ku dhinto, mushxaradii sameeya. Aniga Ilaahay baan igu dhaarshay, qofka ii soo ooya aniga, qofka walwala ubadka iyo noloshan waxa maaragtay waa waxa u nool lahay waa ubadka. Maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan, een caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhiro waa la weydiin doonaa, aakhiro waa la weydiin doonaa. Marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygaan gutay, waajibka saxaan gutay, waajib raganimalaan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo, adduunyana lagu faa'iidayaan gutay. Marka aa ooyinaya iyo masxarada shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay Ilaahay idinka qabto. Anigu wax kaloo wax aan naga qarshay ma jirto. Wax aan idin huri karayo oo dhanba waa idin huray, shaqadeydii baan idin furay si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iidaysan kartiin. Sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin, 80% baad faqri ugu wada nooshihiin iyo shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. Marka dad waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji. Si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaanna, wax walba qacmihiin ay ku jiraan. Xabsi inay laga cabsin, dhimashana inaan laga cabsin. Wax maanta nolosha aad ku jirtiin wax inagaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. Marka anu waan iisoo duceynayaa, anna iisoo duceeya. Saacadda fideoga aad aragtiin, wax dhib walba waan la kulmi doonaa, ganaa si walba waa lai geystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jirhkaygu waa wada xanuunsanayaa.
Dhinaca kale, xaaska dhiban ee Fu'aada Yuusuf Cali ayaa iyaduna waxaa baaq ay u dirtay shacabka reer Jabuuti, waxaana ay sheegtay in la gaadhay xilligii shacabka reer Jabuuti ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen taliska macangaga ah ee keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ay sheegtay in muddo dheera shacabku ay u sacbinayeen. Marwada dhiban ee Fu'aada Yuusuf Cali waxa ay sheegtay in iyadu ay ka samirtay saygeeda, aanay haatana sii xidhanayso amaba ay qaadan doonto asayda ama marada cad ee haweenayda marka ninkeedu uu geeriyoodo ay qaadato, balse loo baahan yahay shacabka reer Jabuuti inay u istaagaan sidii ay ugu hiilin lahaayeen dhibane Fu'aada Yuusuf Cali iyo qoyskiisa. Marwada dhibane Fu'aada Yuusuf Cali waxaa codo dheer shacabka reer Jabuuti ay ugu sheegtay in saygeedu uu yahay geesi xaqa ku dhimanaya, balse loo baahan yahay in shacabka reer Jabuuti gadaashii aanay sii dugsanin dulmiga iyo tacadiga taliska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaasi daraaddeedna ay lama huraan tahay in meel looga soo wada jeedsado iyada oo loo hilinayo xaqa shacabka reer Jabuuti ay u leeyihiin in ay ku noolaadaan nolol xorriyad leh. Marwada dhibane Fu'aad Yuusuf Cali oo si kulul shacabka reer Jabuuti ugu guubaabinaysa in ay garab istaagaan una hiliyaan dhibane Fu'aad Yuusuf Cali iyo qoyskiisa ayaan jeclahay markana inaan idinku duwo ee daawasho wanaagsan.
Anoo Fu'aad Yuusuf Cali islaantiisiiya, waxaan halkan u sheegayaa shicibweynaha, waxaan u sheegayaa Fu'aad Yuusuf Cali maanta dhibta ku jira iyo halkuu ku jira intaba uu ini tusay. Hadduu ini tusay intaba waad la socotiin, wax iniga daahsan, wax iniga qarsoon ma jirto Fu'aad Yuusuf Cali. Laakiinse maalintuu aqalkiisa uu ka baxay, dhimasho iyo geeri uu u badheedhay, uu ogaa markuu dowladda uu farageliyey amba uu dhaqaajiyey amba xaqiisa uu doontay. Ilaa nin xaqiisa doonto Jabuuti lagama ogolee. Maalintuu ku xaqiisa ku talagalay inuu doonto, uu garanayay hogga ay hog ka daran ba in lagu ridayo. Laakiinse waxaan inii sheegayaa inuu geesigii qaranka yahay, inuu gees yahay inii sheegaya. Ragarimadu halkay ka gaadhsiisan tahay ayaa isagoo hogga gabood ku jira uu video iskaga duubaya. Félicitation baan laga sheeri, aad baana nagu faraxsanahay 100%ba. Waxaanan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegaya, war anigu sidaan ahay gambada cad waan xidhaye, Anigu gambada cad waan xidho, sida uu yahay waan ogahay halkay ku ridayaane. Gambada cadna waan xidho, diyaar baanu haye. Inigu ma isxorayseen? Inigu horta ma isxorayseen? Kaale, inigu isxoreeya. Waar haddaad naf leedihiin, maanta Fuwaad meeshaa waad ka soo saari karaysiin, waad ka soo saari karaysiin. Laakiinse shicibka reer Jabuuti, 40 jeer baan halkaa inii soo fadhiisanaya oo ninilaahi bal garabkayga soo joogsada. Waar maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee, ya maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee. Fu'aad Yuusuf Cali garabkiisa joogsada oo garabkayga joogsada oo na wada garab joogsada. Maanta cuntadiisii waana lagu soo celiyey, biyihiibaa ugu yaroo waana la diiday in la siiyo, waana lagu soo celiyey. Cunto dambe iyo biyo dambood keeni kartiin ma jirtaa layidhi. Dee horeba way u dileen oo godkaabay ku rideen oo kiniifkaabay dhex seexiyeen oo jirhkiisa uu ku qurmo ku googo'ay. Ya maantana cunto ay u diidaan, horeba uu u dilanaaye. Si fiican ha u dhinto dee, si fiican ha u dhinto. Adna gambada waan gashanahay, félicitations baana leeyahay. Geesinimada waan kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, waana ku faraxsanahay kartida, waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhi Soomaalida hore u maamahday, qaydhin iyo bisayl bay tiri, waxa u dhexeeya waa yacyacood. Waar qaydhin iyo bisayl buu u dhexeeyey dee, oo intay qaadeen cadaalad darro halkaa ugu riteen ayay jawaabna siin waayeen. Waar maanta dhimashada waan ku faraxsannahay, annagu dhimashada waan ku faraxsannahay. Maanta kee karti haya? Maanta yaa karti haya oo soo garab joogsanaya? Maanta ninkaa kartidiisu intay leegtay reer Jabuutiya waad arkaysiine. Maanta yaa difaacaya? Warka maanta Fuaad Yuusuf difaacaya bar waxa usoo baxayaan sugayaa, waa reer Jabuuti baan sugayaa.
Isku soo wada duubee, guud ahaanba shacabka reer Jabuuti gude iyo dibadba ayaa si weyn waxa ay oga dhiidhiyeen muuqaalka argagaxale ee uu iska soo duubay dhibane Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsan saraakiisha ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, kaasi oo in muddo aba ku xidhan jeelka caanka ah ee Gabooda, halkaasi oo tacaddi iyo gaboodfalle kala duwan ay ugu geysteen saraakiisha ciidamada cirka ee iyagoo halkaasi xabsiga ku dhigay. Kacdoonka iyo gadoodka shacab ee ka dhashay muuqaalka argagaxale ee dhibane Fu'aad Yuusuf Cali uu iskaga soo duubay musqusha ku dhex taalla jeelka caanka ah ee Gabood ee gelgilay guud ahaanba shacabka reer Jabuuti ayaa u muuqda mid meesha ka saaraya taliska macangaga ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhowaada muddo 30 sano ah isagu ka amar ku taagleynaya dalka Jabuuti. Xaaladda dalka Jabuuti ayaan la saadaalin karin. 24kii saac ee lasoo dhaafayna waxaa bilowday kacdoon xoog leh oo looga soo horjeedo taliska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee isagu gaboodfalka kula kacay wiilkaasi dhibanaha ah ee ka tirsanaa saraakiisha ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, kaasi oo eeday isku dhac dhex maray isaga iyo taliyihiisa. Xaaladda dhibane Fu'aad Yuusuf Cali iyo guud ahaanba kacdoonka shacabka reer Jabuuti, kolba meesha uu xaalku marayo, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV.